Habluhu waa 100 weeye, waa 100 ina 100 halaad weeye, geelina waa halkiisii u shaqaysta.
Niman aad mooddo inay leeyihiinna ogaada inaanu geel leenahay baad mooddaa beryaha dambe inay meherkayna yimaadaanba odhanayaanun 100 geela ayaannu haynaa. Waa karaahiye la karaahiyeystay shareecada islaamka dhexdeeda in markaa la badiyo, markaa meherka in la badiyo, waayo meherkoo la qaaliyeeyo waxaa ka dhalanaya guurkoo yaraada. Guurku hadduu yaraadana waxaa badanaya sinadii baa faafaysa. Waxaa rasuulku ku yidhi: kaannamaa tanxituuna alfidata min curdi hada aljabal. Waxaabad mooddaa bu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad idinku dahabka iyo fidada ka soo qoraysaan buurtan agteedaba ama buurtan hoosteedaba inaad ka soo qaadaysaan baad mooddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu ku yidhi markaa: maa cindanaa maa nucdiika, waxaanu ku siina ma hayno. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda waxaanu ku siina ma haynee, dee haddii Ilaahay wax keeno markaasi ayaanu ku siin doonnaa. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacala xadiiskaa markuu sharaxayo waxau yidhi, yani waxa macna hada alkalaam waa karaahiyatu ikhaari ilmehri buu yidhi. Markaa binisbati xaali waxa weeye zawj, waxau yidhi waa karaahiye la karaahiyeystay shareecada islaamka dhexdeeda in markaa la badiyo, markaa meherka in la badiyo oo ninku markaa gaar ahaan badiyo, waa arrin la karaahiyeystu markaa yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Cumar bin Khadaabna waxaa laga wariyey inuu yidhi: meherka ha qaaliyeynina. Kadalika waxa weye Ibnuqayim waxa uu yidhi muqaalaat lmuhuur yani waxa waa makruuhatu sharcan. Ibnuqayim waxa uu yidhi meherkoo la qaaliyeeyaana waa shay makruuha shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa ogeed baryahan dambe waxaa soo baxday, waxaad mooddaa niman aad mooddo inay leeyihiinna ogaada inaanu geel leenahay baad mooddaa beryaha dambe inay meherkayna yimaadaanba odhanayaanuun 100 geela ayaanu haynaa. Waxaanu leenahay sunnaha aan wanaagsanayn ummadda ka daayo, Ilaahay kaga cabsada. Haddaad geel leedahayna dee Ilaahay baa ku siiyey, inaad ummadda markaa maaha ku qaaliyeyso guurkii maaha. Wakhti waxaanu ku guda jirnaa guurku yaraaday, loona baahan yahay guurka in la fudaydiyo. Halkii guurka laga fudaydin lahaa haddii la yidhaahdana ogaada geel baanu leenahay oo na arkayna maqlayn la yidhaahdo, waa musiibo weeyi. Marka waxaan leenahay raggaasina Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada oo sunnaha qur'aan qurux badnayneed ummaddiinna u jidaynaysaana ka ilaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa iyaga iyo ciddii kale la halmaashaba, labada qof markay isguursadaan wixii la siinayo ee lagu caawinayo, sii dhaqankeennii hore suubanaa u ahaa in labada isguursado la kaalmeeyo oo wax la siiyo. Taahan markaa sunnaha wanaagsan ha lagu dadaalo oo da'yarta markaa maanta aan dhaqaale haysanin in meherkii lagu sii qaaliyeeyaa waa caqabo weyn weeyaan, waa caqabo iyo markaasi yani waxa weeye waa isbaaro loo dhiganayo guurkii weeyi. Marka waxaan leenahay Ilaah laga cabsado, guurka ha la fudaydiyo. Talaad Nebi Maxamed nasiya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabay dadkii wanaagsanaa, culammadii muslimiinta ha la qaato. Dhammaan waxay yidhahdeen waxa weye culimmadii hore iyo kuwa dambaba takfiifu waxa weeye sadaaq waa ma'muurun sharcan biitifaaqi alculamaa salafan wa khalafan, in meherka la fudaydiyo oo guurka la fudaydiyo oo xataa waxa ku baxaya caruusyada iyo markaa iyo guurka markaa xataa marka meherka kabacdi markaasi ku baxaya la fudaydiyaa waa shay layna amray shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa awgeed waa kii Nebi Maxamed la calayhi salaatu wasalaam ninkii xataa waxba waayey, iltamis walow khaatama min xadiid, soo raadi Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salatu, walow fargal ha noqdee. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay taa in lagu dadaalo oo waxa weeye meherka la fudaydiyo oo guurka la dhiirigeliyo, waayo meherkoo la qaaliyeeyo waxaa ka dhalanaya guurkoo yaraada. Guurku hadduu yaraadana waxaa badanaya sinadii baa faafaysa. Sinadu hadday faaftana cudurradii baa faafaya ee kala duwanaa ee markaa maanta inagu dhex faafay baa faafaya. Marka waxaan leenahay niman waxa weye dhammaan waxaan ummadda bulshada reer Somaliland iyo dhammaan waxa weeye intaa luuqadda Soomaaligan ku hadlaya fahmaysa aan leeyahay guurka ha la fudaydiyo. Taasay ku jirta salaaxu diini waaddunya waalaakhira. Guurkana ha la badiyo oo ha lagu dadaalo. Taasaan markaas ku soo jeedinayna oo sharcigu amrayaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira. Wa baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.